Soomaalida waxay ku maahmaahdaa runtu ma disha ninka ragga ahee way ka naxisaa. Nimanka maanta odhanaya waa doorka yaga, waa doorka yaga, cidna odhan karta waad dhacdeen wacayo. Laahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somaliland sharcigaa shaqaynaya. Mar alla marka lagu dhawaaqo natiijada, wallaahi waad ku qasbantihiin, sankana kaga duleelsantihiin in aad qaadataan natiijada soo baxday. Laakiin dhowr jeeroo horena waan ka hadalnay, Somaliland kama shaqayso doorkan, waa doorka yaga. Waa sidoo sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ama badda gala, ama balliga gala, ama buuraha gala, idinkaynii taallaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, nimankaa nuxnuxdooda iyo hunuhunuudooda yaan dhag jalaq loo dhigin, waayo waxay ogaadeen in jaanison ugu bannaaneen doorashooyinka ay ku dhacayaan, way og yihiin. Markaasay meel wali waxay ka yidhahdaan ciddana oran karta ee waa dhacdeen waayo. Waar bahashan Somaliland baa la yidhahdaa, meesha tan Somaliland baa la yidhahdaa, baryo ma taalo, sharciga shaqeeya, sharciga ayaa shaqeeya. Marka waxa weeya nuhunuhuda iyo meelahaas aad ka hadhadlaysaane, ma garanaysaa, nacnacda aad ka haysaan looma baahna. Shacabka Somalilandna waxaan ugu bishaaraynaynaa maalin alla maalinta natiijada saas loogu dhawaaqo, Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, shacabka Somaliland ciddii ka hor timaada natiijada waxaad ogaataan si wada jira in gacan loo saarayo. Adeer, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, dastuur baynu leenahay, dowlad baynu nahay, nidaam baynu leenahay, dastuurkaasaana lagu shaqeeyaa. Cid ka hor imaan karta oo hooyadii nin dhashay, wallaahi iyo bilaahi talaa inaysan jiri karin. Nuxnux iyo buurta Gacan Libaax baynu galaynaa iyo ma garanaysaa balligaan dabaalanaynaa iyo wallahi annagoo reer hebel ah iyo waxaas wax soconaya oo Ilaahay abuurtay ma aha. Somalilandna kama shaqaysa waxaasoo, sharci baa ka shaqeeya. Dhagihiina fura, haddaba dhagihiina fura, Somaliland sharci baa ka shaqeeya. Adeertan waa xukuumad ballaaran, aas-aaskeedii horena hoosta laga soo aas-aasay si adag, waa wax loogu talagalay. Waxa weeye taana waxaa iskale mudnaanta Allah yarxam araaximiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Asagaa aas-aasay. Guriga marka la dhisayo waxa weeyaan shubka hoose aas-aaska la adkeeyaa, asagana soo adkeeyey. Marka Somaliland cid loogu hanjabayo haba yaraatee la ibla tale inaysan jirin. Annaga haddaynu nahay maxay reer hebel buurtaynu furaynaa, cidna oran karta ee waa dhacdeen ma jirto. War Somaliland beri hore ka tagtay reer hebel, beri hore ayay reer hebel ka tagtay Somaliland. Marka waxaan leeyahay dadka qabiilka ku meeraysanaya ee odhanaya qabiilka yaga weeyaan doorka yagan, no, waxaas ma shaqeeyaan, niyadiina ka saara. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay kuwa iminka xisbi qabiil ka dhigay, ilaan xisbiga idinka waxaad u taqaanaan Wadani xisbi la yidhaahda baa jira baad tirahdaan, waa xisbi qabiil weeyaan. Eeg hataa annagana qabiil weynu ka tagno, qaran baynu nahay. Marka waxa weye annagoo reer hebel ah doorka iyaga haddaynu weyno waxaan doonaynu samaynaynaa. Wallahi dhabarkaa la iska toogan, oo billahi dhabarkaa la iska toogan, oo tallahi dhabarkaa la iska toogan. War cid la baryaayo ma jirto. Kolay aniga nila hadlaayo ay noqoto, eeg haddaa koloo walaalkay noqdo, cid laga baryaya eeg haddaa ma jirto. Adeera meesha tan sharcigaa shaqeeya. Taas marka halkaasaan kaga tago. Horta waxaynu leenahay guul, guul, guul xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo xukuumadda dalka Israa'iil oo wadahadal u socda. Haddaba waxaynu leenahay cidda ka calaacali jirtay Etoobiya, adeera xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan waxaa soo galaya oo imaanaya wadahadallada labada dowladood ee Somaliland iyo Israa'iil u dhaxeeya. Haddii lagu guulaysto ee lagu heshiiyo, eeg haddaan ee laisku fahmo wadahadalkaa iminka socda, saldhig baynu ka siinaynaa xukuumadda dalka Israa'iil xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad ka calaacalaysaan Etoobiya soo maaha? Adeer maanta waxaynu keenaynaa Israa'iil. Annaga dantayada meel kasta ee inoo gasho xaq baynu u leenahay haddaynu nahay Somaliland desert, iyo haddii xukuumaddeenna ay tallaabo ay qaado in aan ku taageerno waa mid waajiba muqadas ah. Inaynu keenno Israa'iilna dantayadaynu ka dhex aragnay.
Wadahadalkaana waa mid mirihiisa aad gura doontaan reer Somaliland. Ogaada haddaba, 33 sano ayaynu aqoonsi raadinayna, maantana halkaasoo inoo soo jiraa. Haddaba dadka Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya lahaa, adeero, danaha Israa'iil u fiirsa. Haddaba inaan u fulino ayadana danahayna ay noo fuliso waa wax meesha ku jira weyaan. Cid aan kala gambanayno oo Ilaahay abuurtana ma jirto, waayo saldhig military ee ballaaran siday u ilaashato hantideeda iyo Baabulmandab iyo ma garanaysaa Gacanka Cadmeed, siday danaheeda ay u ilaashato waynu anagu siinaynaa, annagoo ilaashanayna annagana haddaynu nahay Somaliland danta inoogu jirto ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaa reer Somaliland, 1960 Libiya iyo dalkii la oran jiray Soomaaliya ayaa loo ololeynaya. Cidda number one annaga noo ololeysay waxa weye waa xukuumadda dalka Israa'iil. Eegada, waa dalkii Soomaaliya la oran jiray. Maantana kaalintaa iyo mid ka weyn ayay u galaysaa Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa ololaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inay ayadu qayb ka tahay. Annagana waxaynu leenahay baddaa cas aynu leenahay, ku soo dhowaada 800 oo kilomitir meel alla meeshaad xulataan inaynu niga siino. Haddaynu nahay xukuumad iyo shacab, waynu ku qasbannahay, raallina waynu ka nahay. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadallada aad la furteen xukuumadda dalka Israa'iil waa mid had iyo jeer aynu nagu soo dhoweynayno. Danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo masiirka Jamhuuriyadda Somaliland baad ka talinaysaan, waana nagu raacsannahay. Haddaba ummadda sidaasee u oydaaye, idinka sidaas sare haddaad doontaan u ooya, annaga wax naga qusaya ma jirto. Danaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee gasho inaynu galno waa mid aynu ku qasbannahay. Cid alla cidaynu kaga heebaysanayno oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Tusaalo, dalka Sacuudiga saldhig military buu ku leeyahay Maraykanka, Baxrayn wuu ku leeyahay, Qatar buu ku leeyahay. Bal u fiirso, saaxiib hadday noqotona Imaaraadka Israa'iil waa saaxiibo. Eegata, waa saaxiibo. Masar iyo magaranaysaa Israa'iil waa saaxiib. Jordan iyo magaranaysaa Israa'iil waa saaxiib. Saaxiib kale maahay, dana siyaasadeed baa ka dhexeeya. Annagana dana siyaasadeed baa inaga dhexeeya. Xukuumadda oo garwadeynka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaynu leenahay waa gobonimadii ugu ballaareed baad samaysay. The 5 years againna waad ku soo laaban adigii xisbigaagaba. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda waqti xaadirkan joogta oo garwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa ka sidaa inoogu muuqdo, inoo soo ifbaxaya. Waxaan waxba ahayn baa inooga haray, waxaan waxba ahayn inaad ku taageertaan cid kasta, cid kasta ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayidsan ee danaheeda ay fulinayaanna, khaasatan danaha Jamhuuriyadda Somaliland la fulinayo, ciddii fulinaysa inaynu soo dhoweyno ee badaheenna aynu saldhig ka siino, biriga ee saldhig aynu ka siino, annagoo danahaynana ma garanaysaaye aan ka dhex arkayno, waa mid inaad ku taageertaan ay tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, 33 sano ayaynu aqoonsi raadinayn, maantana annagayna baryaysaa Israa'iil, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana inooga ololeynaysa. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, bari iyo galbeed iyo qulqaljoog iyo qurbajoogba, waxaynu leenahay codkiina siiya xisbilxaakimka Kulmiye oo ka sharaxan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sababtaas sidaanay leeyahay maad garanaysaa? Maanta annagayna hoos timid Israa'iil, annagay maanta saldhig military naga baryaysaa. Bal u fiirso, siyaasadda ayaa keenay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo siyaasadda ayaa keenay xisbilxaakimka Kulmiye oo guddoomiyaha uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka waxaynu leenahay isku duubnidayada heerkaasaynu maraynaa in maanta adduunyada annaga noo hoos timaado. Ma waxaad u codaynaysaa nin waxaasoo dhan raba inuu baabi'iyo xisbigan Waddani la yidhaahdo? Wallaahi inaana been nii sheegina, dhegihiina ii fura. Haddaba MOU-ga Etoobiya aan la galna inuu baabi'iyo rabaa. Wuxuu rabaa gobolka saddexaa, gobolka lixaad inuu ka dhiga Somaliland buu rabaa. Annagoo ah qaran madax bannaan ee rag badan nagaga dhinteen oo dhiiggoodu dhulku ugu daatay. Bal eegada waqti xaadirkan waxa wadahadalka u socda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dalka Israa'iil. Waxaasoo dhan buu rabaa inuu baabi'iyo xisbigan Waddana la yidhaahdo, waayo waa cadowga gudaha. Ninkii cadowga gudaha ee raba inuu u codeeyo, waxaynu leenahay macal asaf weyna ka xunnahay. Waxaad ilaawdeen inay halkan adeerayaalkiina ku dhinteen? Ma waxaad ilaawdeen inay hooyooyinkiina ku dhinteen? Ma waxaa ilaawdeen inay eheladiina ay ku dhinteen xureyntii dalkan loo soo halgamayay? Waxaasoo dhan iyo jiritaankaa buu diidan yahay xisbiga Waddani. Marka waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana inaa xisbilxaakimka Kulmiye aad codkiina siisaan, waayo xisbiga Waddani waa cadowga gudaha ku dhex nool Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan nii salaamaya. Videogana sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.